Line ministerkooda iyo siyaasadda ay xukuumaddu ka leedahay xukuumadda u taallaa oo uga wakiil yahay wasiirka ganacsiga, laguna shaqeynayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga system xisaabeedka iyo maamulka iyo miisaaniyadda, guddida waanu la kulannay. Haddaanu nahay maamulka haamaha, waxaanu la kulannay bishii shanaad oo aan xilka hayay muddo sanada. Marka markii aan anigu la kulmay guddida dabagalka hantida qaranka, waxay iga yeeleen golaha baarlamaanka. Waxaanu ku kulannay xafiiskooda. Waxaan xilka hayay maalintaa sanad buuxa, 12 bilood baan hayay. Marka waxaan uga jeedaa riboodkii ay soo saareen iyo wixii goluhu ay shalay ka sheegeen, dee war aanu annagu u sheegnay iyo system xisaabeed annaga ay naga heleen midnaba muu hayn. Runtii waxaanu u soo gudbinay odoroska miisaaniyaddeeda ee 2015kii.
Waa laga dul akhriyay, Maxmuud.
Waxaanu u soo gudbinay miisaaniyaddii, waxaanu u soo gudbinay running costka iyo waxay haamuhu ku socdaan. Marka golaha wakiiladu shalay waxay sheegeen in budget 24 milyan ay haamaha ka soo baxaan. Runtii waa arrin la yaab lo, aad iyo aad qariib u ah. Budgetkayaga iyo miisaaniyadda ay haamuhu ku shaqeeyaan waa kii goluhu uu noo ansixiyey 2014kii, kii sanadkii kasii horreeyey uu noo ansixiyena waanu ku shaqeyn. Waxaana martaa system xisaabeed adag oo 1 litir oo qaranka soo galaa taxkiisa iyo serviceka laga qaado ee uu haamaa kaga soo baxo iyo inta litira ka baxda, hadday daily tahay, haddii ay tahay yearkii inaynu xidhno, hadday tahay bishii, waa system cad weeye. Marka runtii xildhibaanada dee report aanaan anagu u gudbin ayay yidhaahdeen maamulkii haamaha noo soo gudbiyey. Marka reportka umaanaan gudbin, reportkeygu wuu cad yahay. Waraaqahay naga hayaan iyo kuwa xafiiskeyga yaalla iyo kuwa xafiiska wasaaradda ganacsiga yaalla, saddexduba way siman yihiin. Marka runtii waxa wanaagsan inay de wixii aanu isku ogeynun xildhibaanadu iyo wixii aanu u keenun inay akhriyaan iyo de reportkii sheegaan. Marka anigu systemka xisaabaadka ayuunbaan ka hadlayaa oo aan xisaabta halkaa laga akhriyay ku gola aanu u gudbinay lana kulanay aan hayn. Muddada aanu anagu kulanayna dee karayskan iyo imika buuqan iyo waxaan istaba taagan mabay taagnay. Bishii shanaad baanu kulanay sanadkii. Marka xilli la nabad qabaanu u kulanay, report wanaagsanna way naga bixiyeen, report wanaagsanna waanu kala qaadan. Kan maanta lanoo sibir saaray dee wuxuu noqduun aad buu noogu cuslaaday. Marka anigu kaasun baan ka hadlayaa shaqadayada waafaqsan. Maan fahmin su-aasha.
Golaha wakiilada go'aankoodanay gaareen maanta totally diidantiino tiinimaad wadanaysaa, mise waxaad leedahay golaha wakiilada go'aan aan la gaarin bay ka hor digdeg?
Su-aashaas wasiirkii u talaan filay.
Adiga laftaada.